Waa tii Soomaalidu odhan jirtay "Ninaan dhul marini dhaayala". Barnaamijkan waxaa marti iigu ah Sayid Axmed Xuseen, oo ah nin ganacsada ah oo muddo dhowr iyo toban bilood imika ku noolaa magaalada Haydarabad ee ku taalla koonfurta wadanka Hindiya. Sayid waxa uu hore u soo maray wadamo kale oo caalamkaa oo kuwa Bariga Dhexe iyo Bariga Fogi ay ku jiraan. Sayid haddaba waxyaabihii uu kala kulmay wadankan Hindiya, khaasatanna waxyaabihii la yaabka lahaa ee uu kala kulmay ee xagga dhaqamada dadka, ayaan barnaamijkan kaga wareysanayaa. Sayidow, Hindiya waxaad ii sheegtay markii labaad aad timaadda inay tahay. Dhaqan ahaan waxyaabaha kaa yaabiyey maxaa ka mid a?
Cabdisalaanow, horta waad mahadsan tahay. Hindiya oo markii labaad imaado magaalada Hyderabad 2019-kii ayaan anigoo ka imi Sacuudiga ayaan imi oo aanu soo sahan tegey. Anigu reer Hawd baan ahayo.
Haya haya haya.
Waxaan garaadsaday dee markaa reerkayagu guurayo aabbahayba u sahan tegi jiray. Marka 2019-kii halkan baan imi, waanu soo sahan tegey, sahan baanu imi.
Waa tay.
August baan imi, Augustna waan ka noqday. Muddo bila baan joogay. Markaa waxaa la July baan imi, Augustna waan ka noqday. Markaa kadib baan usoo diyaar garoobay inaan dib ugu soo noqdo Hyderabad. Hyderabad waxaan joogay imika 11 bilood, sidaan horeba kugu sheegay. Last year baan imi July. Kolley dee adiga hore u sheego, qofka bini aadankii haddaa dhul mar dhaaya mele baa layidhi. Laba qodob baa iga yaabiyey inta aan Hindiya joogay. Waan maqli jiray uun, laakiin dee life uman taaban. Haddaad qof weyn tahayna dee waxa kuu qiimo badan wixii aad aragtay
inaad ka Haya haya haya.
inaad ka warantid. Cabdisalaano, waxaa igu hayaabka badnayd, waxba yaan kugu daalina, habeen habeenada kamid anigoo magaalada Hyderabad jooga, ninaan saaxiibna baa ila soo hadlay oo reer Maraykana. Markaa wuxuu igu yidhi, "Caawa waxaa guursanaya ninkii hebel aanu saaxiibka ahayn, oo ninkaas waa nin reer Londona. Markaa inan Hindiyada buu guursanayaa," buu igu yidhi. Marka anigu waan maqli jiray Hindiyad baa laga guursadaa Hindiya iyo rag baa Maraykan uga yimaada iyo rag baa Yurub uga yimaada iyo waan maqli jiray. Markaas waxaan tagnay iminka xafiiska aanu soo marray. Maanta waa Axadi, uu xidhaya oo waa maalin Axadoo ma shaqeeyaan.
Haya haya.
Xafiiska islaam baa fadhida. Islaantaas markii aan waraystay waxay igu tiri, 25 sannadood ayaan ka shaqaynayay. Waa xafiis diiwaan gashan oo Wasaaratul Awqaaf iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ka diiwaan gashana, maaha xafiis ama kotarabana ama si unlegal ku furan maaha.
Haya haya.
Islaantaasu markaad u tagto way ku diiwaangelinaysaa, waxay qoranaysaa magacaaga iyo telefoonkaaga, adreeskaa qoranaysaa. 1000 rubi baa la siiyaa, lacag u dhiganta $11 ilaa $12.
Marka macluumaadkaaga lagaa qoraya.
Waxaa lagaa qorayaa magacaaga iyo telefoonkaaga. Kadib waxaad codsanaysaa gabadha Hindiyadaad u baahan tahay nooca ay tahay.
Gabadhaa doonaysa inaad guursato.
Gabadhaad doonaysa inaad guursato, ma gabadh gaaban baad doonaysaa, ma gabadh dheer baad doonaysaa, ma gabadh dhuuban baad doonaysaa oo aan hilib badan lahayn? Da'da iminka 17 jir, ninkaa habeenkaa 17 jir buu guursaday, anu malxiis.
17 jir.
Ayuu guursaday. Markaas 17 ilaa dhowr iyo soddon baa ayaa lagu diiwaangelinaya. Adigu badanaa 19 ayay ka qaadaan, 17, 18. Marka waxaa lagu aad dooranaysaa inay tahay gabadh.
Marka dhowr iyo soddon qaar ka waaweyn ma jiraan?
Way jiraan, haa. Marka waxaad dooranaysaa gabadhaasu inay tahay gabadh Qur-aanka taqaano haddaad u baahan tahay, gabadh secretary ka baxday, gabadh baasaboor leh, gabadh master ah, gabadh degree ah, gabadh Waad liis garaysanaysaa.
Waxa la yaaliya waxaad doontaad liis garaynaysaa.
Muddo kadib markaad liis garaysaa tiradaanu gabadh noocaasa oo dherarkeedu noocaa yahay, 2 mitir, mitir iyo badh, mitir iyo 80, 2 mitir iyo xogay. Kadib waa lagu soo wacaya. Waxaa lagu leeyahay 2-3 casho, wax badan ba lagaa maqnaan maayo.
Marka intee lagaa maqnaado?
2-3 days baa lagaa maqnaanayaa, deedna waa lagu soo call garaynaya, ballan baa lagu qabanaya. Waxa lagu leeyahay, gabadha adoonsi waan nahaynaa, noo kaalay. Markaad xafiis ka timaado, gabadha had iyo jeer waxa soo kaxeeya hooyadeed ama habaryarteed. Sida anigu aan arkay, xafiiska markasta hooyada habarteed ku keenaya, gabadhii loo soo labisay oo qurux badan ayaa lagu keenayaa, waad iska eegaysaa.
Marka gabadha iyada ma loo sheegayaa ninka loo guurinayo iyo da'diisa iyo halkuu ka yimi iyo waxa?
Waxba la weydiin maayo gabadha.
Iyadu maba lahaba wax doorashaa.
Iyadu ma laha wax Choice la yidhaahdo. Sayladeena Burco miyaad ka ambanaysaa wananka inta hawdka laga keeno uun lasoo tubi jiray, qof waliba ka naqaysan jiray ayaad ka naqaysanaysaa.
Haya haya haya.
Choicekaaga dooranaysaa, gabadhaasa lagu keenayaa, waad iska eegaysaa gabadha. Haddii ay ku qanciso gabadhii aad choicekii adigu wixii aad dalbatay ay tahay.
Waxaad la heshiinaysaa hooyadii ama cidda ka mas-uulka.
Maxaa ka heshiinaysaan markaa?
Inta laga meherkeedu noqonayo 1500, 1000, 2000 oo dollar. Iminka ninkaa habeenkaa guursaday 150 laaq lacag u dhiganta ilaa kun iyo dhowr boqol oo dollar, 1400, 500 oo dollar. Laaq waxaa halkan laga isticmaalaa. Waa rubi bay isticmaalaan.
Waa rubiga.
Kaa 100 laaq waa 100,000. 150 laaq adigu ilaa kun iyo dhowr boqol oo dollar bay noqonaysaa. Cabdisalaam, ninkaas markii habeenkii saaxiibka igu wargeliyay inuu ninkii aanu saaxiibka ahayn caawa gabadha mehersanayo, gurigaygaan tegey, waan soo labistay, xafiiskii baanu nimi. Waxaa jira qaadi isna meherinaya gabadha.
Oo isla meesha jooga xafiiska.
oo Isla qayb xafiiska ka mida leh. Waa wax sharciya waxaan kaala hadlaya, Cabdisalaam. Maaha wax ku tiri kuteen ah ama waxa laygu yidhi ama wax sheeka Soomaaliya maaha. Markaa qaadigii baa gabadha loo geynayaa, aabaheeda waaligeedii baa loo geynaya. Haddana aabaheed nolosha dee dhaqankeena aan haysanay, ama walaalkeed ama adeerkeed ama cidda dee bixinaysa.
Haya haya.
Laakiin gorgortanka aa ku heshiinaysaa islaantaasu markay gabadha ku keento waxay ku leedahay waa intaasoo laaq, waad ka bayactamaysa xitaa.
Oo bayacta baa ka furan.
Haa, iminka inan guushan la yidhaahdo oo maalintaa meesha la keenay oo la yidhi hooyo iyo aabba toona ma leh, lacag $1,200 bay ayaa habarteed siinaysa. Sida aynu ognahay, Hindida hablaha lacag baa laga bixiya. Laakiin markaad inantii tiraa lacag baan idin siinayaa, waxay noqonaysaa waxyaabo.
Laakiin dee lacagta kuwa laga bixiyaa waa kuwa Hinduuga iyoba ayaa dumarku lacagta bixiyaa.
Ayaa dumarku lacagta.
Laakiin muslimku sidaa maaha.
Muslimku sidaa maaha. Markaas adigu waxyaan hadal kugu daalinayne, hawshii waanu gallay, inankii waa lala heshiiyey, waayo islaantii waxay u dhaxaynaysaa waa mukhalasad laftigeedana kama marhnaa meesha.
Islaanta xafiiska haysa.
Islaanta xafiiska haystaa. Adiga iyo faamiligii bay idin dhaxaynaysaa. Waxay leedahay wax ka daaya, for example 300 laaq bay yidhaahdeenba. Waxay leedahay wax ka daaya, adna waxa tiriba 100 laaq, adna waxa ku leedahay wax ku dar bay ku leedahay. Meel dhexay isugu keenaysaa. Islaantaas lacag 10,000 ama 15,000 oo $200 u dhiganta oo service bay leedahay.
Ayay iyana dhufanaysa.
Marka dee hawsha soo dhammaato.
Haya haya.
Marka hawsha iyada kasoo dhammaata islaanta ee awaaligii inanta la helo, qaadigaa loo gudbayaa. Qaadigu baasaboorkaaga koobigiisa ku weydiinayaa, adariiskaaga suulay sax baa lagaa qaadayaa, aabaheed baa loo yeedhayaa, sidayna caadiga ahayd baa loo meherinayaa, isagaa khudbadii meherkeena kaxay akhriyaya. Marka gabadhaa la meheriyo, gaadhi baad saaranaysaa.
Qoyskii cusbaa halkaas iska raacaya.
Halkaas ka raacayaan. Habeenkaa gabadhana loo meheriyey, ninkaan saaxiibkana loo meheriyey, gacantuu qabsaday, gaadhigii buu saartay, reerkii kamay daba imanin.
Waxaad ka warantaa, waataan doonaya inaan ku weydiiye, qoyskii markaa inanta soo gelbiyey ama dee iibinayeyba kama daba imanayaan miya?
Halkaasoo gelbiskooda ku eegyahay. Inantii habeenkaa waa waa loo soo labisay, keeg bay soo sameeyeen, inantii ubax baa loo soo geliyey, labiskuu dambeeya loo soo xidhay.
Lacagtii bay dhufanayaan, deedna way dhaqaaqayaan iyagu.
Markaa ninka loo meheriyo, reerka way iska tegayaan. Isna adna gabadhaad gacanta qabsanaysaa. Ninkaasi guriba marka horeba u diyaarsanaa, u goglanaa, guri buu gogladay oo hawshiisa galay oo nidaamkiisa nin wuxuu saxan yahay buu ahaa. Markaasaad gabadha kaxaysaysa. Saaxiibkay muddo kadib baan wacay. Aan ku uri bal ka waran xaaladda.
Haya haya haya. Noloshii cusbay.
Nolosha cusbay. Markaa ninkii markaan waraystay aan ku uri bal ka waran, maxaa wax isbedela aad haysaa? Waxa uu ii sheego caqabada inay yihiin xaggii cuntada isla fahmi waayeen. Daily waa cunto.
Oo gabadhii dabcan dee cunto Hindigii bay samaynaysaa.
Hindi bay Karinaysaa. Laakiin isagu nin reer magaalo ma hayo, cuntooyinkii iyo wixii oo dhan isagaa garanaya oo nidaamka garanaya.
Laakiin dhaqankii kale iyo muu soo cabanin.
Muu soo cabanin. Markaa waxaan weydiiyey ku reerkii makaa daba yihi baan ku uri. Hal habeen bay soo booqdeen buuri, way ii yimaadeen buuri, wax alla wax kale shaqa iguma soo darsanin buuri arrintaas.
Laakiin sidaad ka war hayso ama aad wax ka maqashay, magaaladan Hyderabad waxaa ka jira baa la yidhi dareen ah inaan raggaa Soomaalida ee dumarka Hindidaa guursanaya la jeclayn, oo qaar fara badan intay guursadeen ay ka dhaqaaqeen oo aanay ku soo noqonin, oo xitaa caruurtii ay qaar ku dayaceen. So taasi ma jirto?
Way jirtaayo, waan maqlay oo anigu maan rag, laakiin dad Xamar ka yimi oo kale oo dee xagga koonfurta Soomaaliya ka yimi oo kale, dad inta ay Yurub ka yimaadeen, iminka nimankan Yurub iyo Maraykan ka yimaadaa, dee kole caqabado badan baa adiga waranto ka haysta xagga dumarka iyo noolaashihii guriga qoyska. Oo dee priority-gii waa laga haystaa ninka guriga, oo qofkii wuxuu noqonayaa minba qof ka mid carruurtunbuu ka mid yahay. Rag badan oo dabadeedna Yurub stress fara badan ka soo qaaday oo dhibaatooyin badan kala soo kulmeen ayaa halkan yimi.
Haya haya
Markii dambe halkan ay badan kale waa dareemi kartaa qof kala karjaranahay oo kala dhaqannahay oo dee isku diinba aynu ahaano, aynu kala duwannahay. Marka rag badan oo kusoo noqon baa jira oo caruurtii iminka ina yaroo Aan anigu habeenuta arkayo, inana waa u dhashay, iminkana uur bay u lahayd. Markii hore Carabigu ka yimi, iminka waa inankaas waa reer Hargeysa. Si officially buu u guursaday. Marka aad gabadha guursato, waxaa lagu siinayaa deganaasho.
Deganaanshiyaha waddanka.
Deganaanshaha lagu siinaya.
Oo inan layaal baad noqonaysaa markaa.
Dee inlayaal baad noqonaysaa. Meherad baad furan kartaa, business baad samaysan kartaa, ganacsi baad ayaad furan kartaa.
Oo Waxyaabahaas oo dhan laguma ogola haddii ajnabi aad tahay.
Nimankana waa more population, iyaga dadkooda fara badan yihiin oo dad badan ah.
Waa run.
Marka meheradaha iyo ganacsiga iyo dadkeenu siday ku furtaan way ku adag tahay. Haddaad furtaan, waa inaad qof Hindiya dhabarka saartaa, meherdaa ku qornaada.
Waa tahay.
Taa laftigeedu waa wax badan bay kaasi kordhinaysa. Haddaad dee la xidhiidha nimankii, waa business waad ka qaybgelisa.
Adigu sidee baad u aragtay in xafiis inta la tago, dabadeedna la qorayo magacaagii iyo nambarkaagii iyo gabadhaad doonaysaa noocay tahay, siday u eg tahay, dabadeedna qof socdo afka lagaa soo gelinayo?
Wallaahi niyow, maalinta xafiiska aan tagnay horta Suudaan badan baan ku kulannay.
Oo iyaguna isqorayay.
Oo iyaguna dee ballan ku lahaa. Markaa waa waxyaabo cajiiba inaad intaad tagto meel xafiisa, qoftii nolosha aad la wadaagi lahayd oo ooridaada noqon lahayd ama caruurtaada hooyad noqon lahayd, aad xafiis ka soo qaadato, inta lagu diiwaangeliyo ban lagu qabto, qof aan la sheekaysanin.
Xafiisku haddii ay kuuba noqon weydo gabadhu, ma celin karaysaa? Ma odhan karaysaa iga bedela?
Ahaa, toban ninkan aanu saaxiibkanay toban buu iska celiyay. Marka la kaxuu noocan ma doonayay buuri.
Oo weliba dee waxyaabihii uu qortay oo dhan la soo mara.
Haa, waxaad odhan kartaa gabadh waa gabadh gaaban, waad caaliqi kartaa. Waxaad odhan kartaa gabadh aada u buuran ma doonayo. Waxaad odhan kartaa gabadhan agekeeda weyn oo kale, for example kale, ama gabadha waa gabadh
Oo inta la keeno oo reerkoodii soo gelbiyaan saas oo kale.
Maya, gelbisku waa marka dambe la heshiiyo.
Ee marka hore waa lagu tusaya.
Marka hore waa lagu tusaya, waa lagu keenaya. Hooyadeed baa soo kaxaynaysa ama habartii baa soo kaxaynaysa. Gabadhii loo soo labiso qurux badan baa la keenaya. Marka haddii aad ku qanacdo aragtideeda, ay ku qanciso oo lagu dhahdo gabadhna waa gabadh dhowr 20 jira, waa gabadh IT-ga taqaana, for example kale, ama waa gabadh dhakhtarada, baasaboor bay leedahay, waad kaxaysan kartaa, ama digriigii labaad bay sidataa, ama waa master gabadhanu, aqoonta xitaa lagu kala dooran karaa. Waad ku
Oo qaar baa jira professionalist oo xirfadlayaal oo dhakhaatiira.
Dhakhaatiirahoo IT marka Hindiyo kale xoog baa looga bartaa qaybtan IT-ga. Rag baa intay guursatanba business u sameeyey oo xafiiskii fadhiisay oo ka shaqaysatayba. Marka waad caaliqi kartaa, waad iska celin kartaa. Laakiin marka dee hawsha dhammaanaysa waa marka laga gudbo islaantan mukhalisada ee la heshiiyo, ee lacagtii aad ku heshiisa intaad bixinayso ayaa sheekha loo gudbayaa.
Laakiin haddii markaa guriga tagtaan aad isba garan weydo, ma iska celin karaysaa markaa?
Niyow, taas dee laftigeedu kolley waxay noqonaysaa, waan u malaynayaa waa barnaamij kale taas. Laakiin shuruudo waxaa jira xagga dhaqanka. Nimankan wayna iga fiican yihiin. Iminka intaa anigu aan Hyderabad joogay, weli inan Hindiyada ama gidaar fadhida ama nin la fadhiyo, ama gaal ha ahaato ama muslim ha ahaato, man arag. Hablahana dhaqanka xoog bay ugu wanaagsan yihiin. Midka keliya nimanka aan ku sadiqay waa labada qodob oo dumarka in suuqa la iskaga haysto ama la iska dhunkanayo ama la farxumeynayo arki maysid. Had iyo jeerna iyagu dumarkoodu waa heshiiska ku jirta inay inan tahay, lagu keeni maayo dee gabadh aan inan ahaynba oo qorshaha ku jirtaa dee magarasa. Marka xagga dhaqanka aad bay uga fiican yihiin.
Applicationka Bayc waxa uu kuu fududaynayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada haddii aad ku nooshahay qaaradaha Yurub iyo Ameerika, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ka faa'iidayso applicationka Bayc.
Inay inta lambarkeeda ku qortay Hindiyadii ku tiraa ila soo hadalo aad ishukaansataan oo habeenkii xalay xayotigi. Marka xagga dhaqanka laftigooda way nagaga adagyihiin inaguyo, waana dad akhlaaq wanaagsan, waxba ku geysan maayaan. Iminka xilli dambeynu joognaa, marka aniga gurigaygu caraabayo kale wax dhibaataa in laga geysto, haddana caawa laguyo gurigayga qabto, wax dhibaataa laga geysan maayo.
Dhinaca kale haddaan ku weydiiyo, miyaanay mucjiso kugu noqonin dee waddankii adduunyada ugu dad badnaa baynu joognaa caawa? Magaaladan dee ku dhawaad tobaneeye milyan baa magaalada Hyderabad iyo nawaaxigeeda ku nool. Wax la kala hayo iyo wax kala jiidaya iyo wax isu baanaya iyo qaar leta ka dhacda haddaan la yaabin, waxaa miyaad aragtay?
Niyo, 11-kii bilood iminka aan joogay, waxyaabaha ay igu khatarsan arkay horta cid isdilaysa maan arag. Cid le xisbi hebel maxaa loo hayaana maan arag.
Reer hebel.
Cid le reer hebel maxaa loo hayaana maan arag. Cid le beeshaydii maxaa loo hayaa maan arag. Odayaal intay meel isu soo safeen TV ka hadlay ama cid cambaaraynaya Ama cid dhaleecaynaya ama wasiir wasiiru jawaabaya ama xukuumad mucaarad u jawaabaysa maan arag. Waayo adduunka iminka magaalada degan joogna Hyderabad waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo toban milyan baa degan.
Waana dimuqraadiyadda dee adduunyada ugu weyn waddanka.
Soomaali way ka badan yihiin.
Haya.
Cabdisalaam, waa kala diin oo waa kala dhaqan oo waa kala midab oo waa kala af oo waa kala jinis oo waa kala dabeecad.
waa kala af
Qof qof maagaya iyo qof qof reer hebel baatay iyo qof laabta garaacaya iyo qof odhanaya maxaa xisbigaygii loo hayaa iyo maxaa wasiirkaygii loo eriyey iyo maxaa agaasimahaygii loo eriyey ku arki maysid. Waa dad street ah. Qof kasta oo subaxii markuu tooso wuu shaqo tegaya, shaqadiisu tegaya. Waxaa igu maqaalaha aan maqlay haddii laba isdisho sanad baa la xidhaa.
Maxaa ugu wacan bay kula tahay marka in ummadii waxyaabahaas oo dhan ku kala duwaneyd ay haddana wada socoto?
Xukuumad adag baa ka jirta.
Waa sharciga iyo nidaamka miya?
Sharciga iyo nidaamka. Waayo nimanka niman dee inagu 50 jeer baynu qaxnay haddaynu Soomaalinayda. Nimanka niman qaxay maaha. Ilaa xilligii Mahatma Gandhi la odhan jiray ee ay Ingiriis ka xoroobeen, dhowr kunoo sannadood bay dee nimankanu jiraan. Way ka gudbeen waxyaabaha inaga ina ragaadiyey, waddanka ina ragaadiyey. Qof kasta oo bini aadani halkii uu shaqo tegi lahaa islamkiisa buu qabanaya. Meeshan hurdadaa la kala sugaa, qaarna subaxii bay saxdaan, qaarna habeenkii bay saxdaan, waayo waa more population.
Waa run.
Qof kasta imika intii aynu soconnay iyo intii aynu magaalada soo marnay oo dhal badan soo casheynay, qof kasta wuu inaga xoogsanayo, madaxun baa nila ruxayay. Qof ku maagaya, qof dhibaato kuu geysanaya, qof corruption wada, xataa xukuumadda lagama hadlo. Iminka intaa cid xukuumadda soo hadal qaada tiri xukuumaddii baa noocaa samaysay ama xisbi hebel waxaa sameeyey ama mudaharaad baa dhacaya ama xalay waxaan tegey suuq la yidhaahdo Charminar ayaan anigii xaaskaygu adeeg tagnay. Waa suuqa ugu weyn. Maadaama aan baxayo habeen dambe waan kasii shoobin karaysanayay. Waxaanu tagnay meel dabka lagu caabudo oo sanamkii dabka qoladii caabudisay ay joogto.
Kuwa kale markaa waxba u diran maayaan.
Kuwii intii caabudasay unbaa u saxabisay, intii kale way eegaysay, waana iska dhaafeen.
Sayid Axmed Xuseen, aad iyo aad baad umahadsan.
Aad baad umahadsan.
Aad baad umahadsantay. Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Haydarabad ee koonfurta wadanka Hindiya aan kula yeeshay Sayid Axmed Xuseen oo ah nin ganacsata ah oo muddo dhowr iyo toban bilood imika ku noolaa magaaladan Haydarabad. Waraysigana intaasu ku dhanyay. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.